Tan agekana dee ciyaal qof oo qalbigiisa ciyaal ciyaal yahay way iska jirtaa. Istaahilna qofkii wax bartay oo waxbarasho soo dhigtay wuu fahmi karaa Istaahil she's not normal, qof normal inay ahayn. Markaad hadalkeeda u fiirsatid, hadalkeeda badan oo weliba Istaahil 5 saac bay keligeed hadli kartaa oo hadalka xataa ay nasanaynin. Qofkaas waxay kuu cadaynaysaa maskixiin inuu qof oo mataal ah oo isagu okay uu ahayn, ma garat? Gabadha Bahnhofka 2dii habeenimo, 4ta habeenimo Bahnhofka dhex taagan, adigu ma qof miir qabo kula egyaa? No, ma miir qabto walaa. Midda kale, gabadha stress badan baa ku dhici kara. Tahriib bay soo martay, Sacuudigay soo joogtay. Gabadh dhalinyaro ee Istaahil aad uma weyn oo adiga 30 iyo xoogaa waxaas way jirtaa, sa anu ku qiyaasa weeyaan, ma garat?
Sax.
In adeertan labaadeen kuusii sheegayna waxay tahay, anigu Istaahil halkaa warkeeda iga dhig. Istaahil qof okay inay ahayn adeertii anu waa arkaya, laakiin ninkan baan ku soconaya anu. Ninkan in adeer nin aad u dhaqan xun weeyaan, ma garat? Gabadhaas wuu guursaday free. Naagahan Soomaalida qaarkood, weliba gabadhaas iyadoo reer dhan ka dhalatay buu free ku guursaday. Hanti keen lama dhihin, inta u socotaa lama dhihin. Gabadhii habeeniyo maalinba Friday kasta boorse usii jiidanaysay, ixtiraam muu siinin. Habeen kasta xashiish intuu usoo cabo buu markuu soo baashaal habeenkay tiraahdo kuma siinaya caawa. Xali waxaa la yidhi markii habeen iska soo xidhinaya meega intuu maqaaxi geeyey uu casho soo siiyey, cashadii markii laga soo noqday hotel kireeyey ayaa waxay tiri, "Walaalo, aniga waraaqadaha iyo akhri," waraaqado loo soo diray dowladda. Markaasaa wuxuu yidhi, "Anugu waan daalanahaye, kaale de lifekan iska soo xidho, kaale baashaalna." Way diiday, iyadana life bay soo furatay. Xanaaqi uu xanaaqi waa aragtay, soo macaawis xidhan buu intuu meeg soo furtay gabadhii cirdigeeda sharafteeda uu ku xadgudbaya. Wuxuu yidhi Istaahil way buurintaa, buuridaasaa ku dartay. Quruxda uu hadda leeyahay waxa ka dambaysa waa Istaahil, ma garatay walaal? Runtaa laysku sheegaya. Marka filinkanna oo wixii xalay la jiljiliyana saan u malaynayo waa wax oo prankna lagu sameynayo, ma garatay? Because wiilku wuu noo sheegay, wuxuu yidhi aniga boring baa i qabtay. Wuxuu yidhi ani daraamirkayga horaan soo celina, waan xasuusatay intuu dhammaanin waa ku dhihi jiray waan soo celinayaa, bil fasaxaan soo qaatay, wixii baa hadda naloo shiday, ma garata? Filinkii baa hadda naloo shidayaa. Marka iska daawada. Istaahilna qabiil ma matasho, gabadh Soomaaliyeed bay matasho halkaa ku fadhidaa. Istaahil waa naag caqli badan, waana naag waalidkeed u duceeyey. Hadda markay saa tahriibta uga imaaday, baasaboorkii buu Ilaah u sahlay, meel kastoo ka xidhxidhna Ilaah wuu u furay, ma garat? Xataa guurka ay raadinaysa waa aragteen, Ilaahay waa la iskugu talagalay, laba waa iskugu qarnaayeenba. Shakine maano Istaahil naag balwadla ma ahan, mana taqaano. Waatay dhehaysay markay meesha gasho wax khamrada lagu soo qaldo, waatay tusaysay dhehaysay waxaanaa laygu soo qalday. Ma garanayso, maanta taxi xataa ma wacan karto. Banaanka hadduu u saaro meel ay tegi karto
Soo tii hadda ka hor live soo gashee biir intay cabtay live soo gashay.
Wataa way u sheegtay, way qarin lahayd walaal.
Biir intay ka dheragtay hadda ka hor.
Way haddii naag balwad way qarsan lahayd, ma
Hadda ka hor intay biir kasoo dheragtay bay live soo gashay, moogta.
Haa, laakiin way kas way u qarisay, waa loo qariyey, ma garan walaal. Istaahil waxay rabtaa guur wanaagsan, sida gabdhaha Soomaaliyeed loo guursanayo, nin guri u dhisa oo sidii gabdhaha loo dhaqdo u dhaqda oo halkaa awlaad ku dhasho, waxaasay raadinaysaa. Asagina wuxuu raadinayaa only Saturday, Sunday. Waa sida gaaladoo kale, waa aragta hadda wadda kuwa joogta, Saturday, Sunday, Friday, Monday idana xaafadaha lagu noqonayo, baashaalkaasuu rabaa. Marka tan la isku fahmay, marka balwadana wuu barayaa, laasin istaahilo balwadna waa arki doonaa. Waa tay dhehaysa maalmo shiishad iyo sigaari waa wixii ay bilbilaabaysaa. Wadankii way ku cusubtahay, moogta hadda nolosha Yurubna waa in la soconaa. Yurub annaga haddaan joogin, laakiin waa qurbaha waa lasla wada joogaa.
Sax.
Kor baan kala socnaa. Marka iska siyaar, marka balwadu baraa ka baqiyaa, laakiin waa naag caqli badan.
Waraa su-aala ku hadda kahor waa la waayay, ma maqasheen oo ayadoo alaalaxa Nimco Joker la hadlay?
Horta walaal macaane, Istaahil ayadaa horaan usoo waalneed oo horaan sac sac usoo ahayd. Hadday fiyowdahay Darwiishow, ani adigaa nahay, adoon qofna u eexanin, ma intay halkaas soo fariisatay xubnaheeda taranka ka sheekeyn lahayd? Bal fiirsaya, hadday naag hooyo dhashay oo Ilaahay taqaantay, rasuulkiisa ay tahay, oo qof fiyoow oo maskaxdeeda fadhisa tahay, ma inta halkaas soo fariisatay ka sheekeyn lahayd nolosheeda waxay martay? Waa maya. Istaahil 4 sano joogtay, 22gay soo gashay. Waa luuqadda waa baran karta, sharcigaa kasoo daahay mooyaane. Horta haddaad Jarmal joogtaan gabdhe, Istaahil ninka Jarmal joogaa yaqaan. Istaahil da'yarna waa isku dhiibtay, Some weeks kadibna waa isbedesho, daaweynay sheegatay meesha ciyaalada markii la geeyey. Baasaboorkeeda sidii isku dabamar u yimid, sidiiana loo bedelay haddana oo una dahay sharciga ugu dahay. Okay, Style halkaas intay soo fariisatay tiri, "Ninaan rabaa, yaa i guursanaa?" Ey, fiiriya, mafiyowda wiilaa usoo qabsaday kaamka, saddex kaam waa laga soo raray, kaamka afaraad iyo kii shanaad ee deganta. Nin carabay toori ku fiijisatay, fakatax ka cararaa ka dhacda. Soomaaliya lama joog, wadankan waa wadankadeed ah. Afar walaalaheed ayada TikTok u furay oo lacagta maxay aheeda u aruurinayay oo garab taagnaay, intay ababa tiri ayagoo taaganay, nin ajnabi ka iskala saaxad kitaabay baalka gelisoo tiri, ma laba qof oo isla joogto ajnabi kala ah galmada maxay tahay raadinay? Labadan qof yaa isu baneeyay inay guri isula tagaan? Horta waa laba ajnabi. Qodob ka xigo, nimankii meherin lahaay oo Jarmal ama Baarliin ku noolahay, anaa idin fuulay tiri kurtigiina, fuck you, ninka anaa rabo. Yaa meheri, yaa dhihi kara anaa markii la meherinayo taagnaa ninkaana? Naagtan banaana iska hele, alla kusiiya ahayd, ilaahu naag kusiiya as lahaa aad wax iskaga reebti. Mana dhalmana kama rabo, kamana rabo noolal wax ku meheriyin ilaa hadda lama hayo. Nin sheekoo wadaada la dhashay oo caalami oo Ingiriiska jooga kuguma meherinaya sir walaalahay waalin, telefoonkana waa ka xirtay. Naag sharaf lahaa la dhalato Jarmalka joogto, qiimo badan oo la aaba ah, ha isheeganay tiri, nabadgeli qarax kula kaci. Istaahil marka Hawiye maxaa loogu meereysanaya Abgaaleeda loogu war? Istaahil waa xanuunsanta, quraan saaray rabtaa, kanna meelaas wax ku bareysla. Midda kale, kan maalinkii asaga ayada uu bartay uu hurdada ka guuray. Fiiri gabadhaas, waxaa laga yaabaa in intay 12-ka maqribnimo soo gashay waaga ku bariisasa daamdaam. Ma naagta baanhoofka joogto oo timaha furatay oo iska oynaysa, ninka cadaanka oo qamraystaa naagta leh sharab. Fiiri, waa nin meel iska fadhiyo iska hadla. Hier ist Deutschland la yiri, du musst sprechen Deutsch la yiri moogta. Sharab ay tiri, sharabna waa Carabi. Anma sharab yeesir waa daba fakad iga celiyaa ka dhacd media ay saaranta. Fiiri noloshaada, naag kaamera kula daba socota yaa guursanaa? Kan waa habaaraya staahilaas lagu hadla galay. Waxaa adduunka Ilaahay naag Jarmal dhigay, ama xashiish ha cabo ama qamre ha cabo, nin ragu u yahay is amaan xumaan malahan, dabadana lagama fuulaya banaankaas hadduu seexday. Laakiin waxaa hilibka bisil ah oo marada haddii lagu dubin maradeeda la arkaayo, sii jeedkeeda iyo soo jeedkeeda cowrada tahay, waa gabar. Halkaas hadduu intuu seexdo qamro cabo, wax fiirinaa ma laha. Laakiin ayada wax cafinaya asagoo la socdaa xataa dabadeeda iyo naaseeda ragga fiirinaya. Ma naagta fiiri, hadduu nasab yahay uu nin Ilaahay yaqaano yahay, maalinka hooyadiis ay ka xirato dhihi lahay, "Iiga bax guriga, qaraxa kula kaca, naagnimana kaama rabe." Maalinkaas horta uqubada ku habsatay ninkaas, hooyadiisaa lacay, cirdigiisaa loo gafi. Haddana daraamada habeen hore waxaa lagu baabi'inayaa diinta, islaamnimo kale ma jirto. Waa kugu celinaa, daraatan waa ku dhahay daraamadii hadda la xiraayay filin lasoo jilay ahayd, diintaana lagu baabi'in rabaa lacay. Istaahli nin cadaan ahay geem la ciyaaraysay, Daahir Calasow iyo niman kalaa ninkii shaashada u garaacay geemkii markii laga badina, diintiina anaa idan wasay tiri. Ma fahanti? Halkaasay gabadhan diinta ku caysay. Sagal tu la dhaho, Sagal Soomaaliya oo Nairobi joogta usoo qabsatay, geem la ciyaartay. Waa tii waxay ogaanta ka dhacdo diintaad caysay markii la yiri tiri, naani waa kaa yarahayd naa 60-kii aad Sacuudiga kasoo. Sacuudi markay maqashay Style waa gubana, jidka xataa dhagaxay kugu qaadan. Baarliin markay imaado Istaahil Sacuudi ka waran ninka dhaa waa fiijisan, waa bursan. Marka waxbayaan nimankan islaamiyada masaakiimaha Abgaalka ha ku wareeganine. Istaahil ayadaa fadara ah, ayadaa habaaran, kanna waaba habaare oo adduunka intaas jooga. Ninka habeenkaas shaqeeya, fiiri, adduunka lacagta ugu badan uu qaataa. Nimanka habeenka shaqeeya, nimanka maalinka shaqeeya waa ka lacag badan yihiin. Daraawiishow, ninka maalinka naxariisu u baahan yahay, naruuro meel u seexduu rabaa. Xataa jikada kuma aaminayo, because wuxuu ka yaabaa inuu intuu dabka ay shido guriga qarxa. Jikada xataa uma dirsada, asaa wax usoo karay, asaa u keen, intaas cabsi ka qabo waa. Soo Istaahil ayadaa rabta wax meelihii dadka waalnaa u saxiixa. Jaaliidaha ani waxaan u faraa Jarmal ku nool, Istaahilna u tagtaan kuwa meelaha dadka waalo lagu xareeyo, aad dhahdaan gabadhan ha noola xareeyo.
Gabadhan Istaahil ay idin muuqata, number 1, waddanka Jarmalka imaanaysa daa'ir bay ku timi, waa ilmo yar, waa ilmo yar oo hadday ugu weynaato hadda 18 ama 19 bay midun bay jirtaa. Talabaad waxa weeyaan, nimanka Abgaal ee jooga Jarmalka gabadha ma caawin, iyadana mar walba kusoo celiso tirahda.
Manaag waalanay nimanka xabsi u galay.
Ku soco.
Abow fiiri, nimanka abgaalka waa kuwa lacagaha intuu aruuriyey hoteel u kireeyey, nin ajnabi ayadoo iskala jiifto iskala baashaalaysa kasoo kaxeeyey, hoteelkan deg yiri, lacagta ka dhiibay. Gabdho walaalaheeda yiri annaga ha noola keena, hanala joogto, waa diid. Istaahil maxay iska jaray? Laba nin ay soo guursatay. Fiir abdarada daraamada jira Sacuudiga markay kasoo baxaysa ee soo toltashay, yaa loo sheegaa waxaas? Istaahil laba nin ay soo guursatay saaxiib, markay Sacuudiga Libiya soo maraysay soo toltashay, waa liisoo xoogi. Maxaa laga jarjaraa naagta? Laba nin ay soo guursatay, halkaas intay timid ay tiri lacagaan ka dhalinaa geedkay, baraha bulshada geedkeeda keentay. Istaahil guurka maxayd u dhiman? Shan nin ay soo guursataa lagu leeyahay, kanna waa ku sacsac, maba deeqa, wax as ku qanciya ma u haay, ma fareyna marka.
Horta Istaahil markii hore waan kasoo horjeeday, laakiin hadda 15 kilomitir isoo wareejiyey. Horta Istaahil waa gabadh yar, waa loo jeeda, waxaa dhafoor dhabankaagay ku taallaa. Kow, horta Istaahil xanuunka waxa laysku caayo maaha. Inakuba guryaheena noo jooga ilma xanuunsan, Ilaahay noo caafiyo. Istaahil gabdho badanoo waxaa jira intay soo tahriibeen lasoo kubsaday oo soo dhoofay. Horta in malaa'ig layska wala dhigin. Yurub dumarka joogana single mother bay u badan yihiin. Markaasay ilmo dhadhalayaan oo boyfriend ku dhalayaan, dowladda kaga qaadaan lacag, sanad walba uur ay qaadayaan. Horta qof walba inuu nadiif iska dhiga maaha. Istaahil waa gabadha yar ee kelideed soo baxday oo intaasoo waddo soo goysay, oo waxaan kuri intaasoo dowlado soo goysay, iyadoo la uureynin, iyadoo maaragta istimiday weeyaan. Taa horta waa gabadh, waxaan dhihi karaa gabadh yaroo fariida, maasha Allah. Jarmalkana nasiib baa sharciga lagu helaa, waa sharcigii la siiyey ayna tustay. Kow, Istaahil qof walba duruuf gabdha dhahaya si xun baa laysoo gudo, operation la saaray way jiraan. Istaahil dhalinyarnima qaaday, dhalinyarnima waa soo maray Soomaaliya, waa kii lasoo qaawin jiray, baar curba laga daasi jiray. Maxaa la iskaga dhigaya malaa'ig? Galaba laba jir soo mar, waqtigaagii bay ku jirtaa.
Please, yaa laga
Wiilkanaa kuu soo haray. Ani waxaan isdhihi karaa qolkeegaan ee kaamka iska jirtay waxay doontaha ku hadashay. Gabadhaasi maalinta wiilkii baratay farlaqaad bay noqotay, way naga waalatay. Kow, waxaa tiri cawradeedii banaanka soo dhigtay, isma waa kii baalkiisiisaa u jiidayay oo isagoo sida xidhisaa u xashay. Kow, hadduu yahay wiil wanaagsan shalay, hadduu isa ka wanaagsan markay wadaadka caaysay, muxuu laba dhibaaxa intuu ugu jiido dhihi waay naya xaaskaygaa tahay cagamadho seexo sariirtaada kor, muxuu dhihi waay? Waag fadhiya waa kii u jawaabay. Maalin walba waxaa ku haynaa waar wiilka waar wiil oo gabadha noo dah mana daynayo, ma fahamte? Marka anagu waxaan dhahaynaa isna waa ka daa'ib ka daran, iyana waa gabadh yaroo dhalinyarnimo qaaday. Gabdhaha yaree 12 jiraa lagu guursadaa. Hadday laba nin iyo saddex nin soo martayna, Soomaaliya dhalinyaro baa laysku guursadaa. 12 jir baa lagu siinayaa. 12 jir markay ku baaluqdo, qaaraa 15 jir lagu siinayaa. Yaraantii guurkuna ceeb maaha, waa lasoo wada marnay. Naaga afar nin soo guursada, taasna ceeb maaha, waa calafkeygii baa dhammaaday, ma fahantay? Laakiin waxaan ii sheegay gabdhow, gabdho guryaha way nii joogaan, ma fahantay? Gabdhihiina say noqon doonaan ma ina ogidin. Waxba gabadh yaroo cawrada saddex shay waa la iska ilaaliyaa: habaar waalid iyo hasi gabadheed, gabdhaha ishooda iyo hadimo xoolaad. Saddexdaaba waa la iska ilaaliya. Ishii xayawaankana ishoodana waa la iska ilaaliyaa, gabdhaha cawradana ishooda waa la iska ilaaliya, waalidka habaarkiisana waa la iska ilaaliya. Laakiin gabadh walba oo intay Soomaaliya kusoo gubtay, oy balaayo soo qaawisay, oy soo tumatay, Yurub markay timaado inay malaa'ig iska dhigin. Beerta waa lagu wala jiraa. Marka haddaad tiri gabadha cawradan caynaan, dee hoostaada ka shidan tahay. Gabdho waa leedihiin, guryihiina ka shidan tahay. Marka gabadhan ha loo duceeyo inuu Ilaahay maaragtay wanaaga ku leexiyo, ninkana inuu Ilaahay ka kaxeeyo. Ninkan sheekha isku sheegaya oo wadaadadii lagu hor caynayo soo taagan, oo gabadhii kolba meel saa ula taagan, oo kolba khamri la cabaya, ani waxba malaa'igayga dhigin. Qurbaha waa la shaqaystaa, waana la cabaa. Qurbaha waa la shaqaystaa, waana la cabaa. Marka waxaan kusoo kufayaa, gabadh walba isqiirtaa wax ka sheegtay, hoostaada ka shidantay, u ducee inuu Ilaahay toobad keeno. Fariidna waa u aqaanaayo kartida waddadaa kusoo martay ayay maanta Jarmalka iskaga dhigtay.
Si fiican baa u hadashay, ma garata? Naagaha sidan way u hadli
Markaa gabdhaha in lagu diganin, gabdhaha cawrada weeyaan hoosiina ka shidan tahay.
Maasha Allah, hooyo fiican baa.
Wallaahi anigu waan kasoo horjeeda Istaahil, cadowgaygaan ahaa, laakiin gabadh hal gabadh baa ii joogta Ilaahay siiye, inta kale waa wiilala, Ilaahay ba u joogaane. Mana jecli maanta gabadha say noqon doonto ma ogi. Marka naagahan iska hor dhigaya malaa'igta oo gabdhihiinana baararkay meelaha wala joogaan. Soomaaliya dib ha loo noqdo 80-adii, dumarka soo ahaan jira sooma aysa qaawaneen oo guntuimo qaawan naaska dhinac laga arki jira sooma aysan lahayn. Haa.
Yurub waa nimana, si xun baa loo soo guday, operation lagu sameey, waa lala hagaajiyay. Waxaas caab maaha, laakiin dhaqan xuma dharkan qaaqaawan xidhanaysa da waanu soo wada xidhanay. Soomaaliya waa kii la xidhan jir, laakiin muhiimadda waxa weeyaan Istaahil inay diinta wax ka sheegin, Istaahil in ay dhaqan xumo ku sameyn TikToka, taas waan kasoo horjeednaa. Laakiin waxaan kale lagu sheegay da waanu soo wada marnay. Talabaad, anu turjumaan ahay, waxaan arkay hooyooyin single mother ah oo xijaabka saa dhulka u jiidaya oo dhahaya ninkii mar hore igu tago uur leh, oo markii la weydiiyo uur xaga ka keentay, oo dhahaya saaxiib baan ku dhalnay.
Oo tumanayaan Tumanayaan, wallahi indhahaygan ku arkay.
Oo dhahaya ani turjumaan ahaa, oo dhahaya uurkan saaxiibka iga dhalo ma garanay, intaan lacagta ilmahay ku rabaan ku qaataan. Maa la isku diidaa taas? Oo odayaashana guryihii ka saaray oo ilmihii u diiday inay magacii aabanimada siiyaan.